Tani waa magaaladii Burco. Waxaa mudaharaad iyo shacbi been loo sheegay. Waxay jejebinayaan gawaadhidii dowladda. Waxay ku qaylinayaan maxaabiistii Faysal Cabdi Bootaan lagu bedelan lahaa ayaa la sii daynayaa. Bal waxaan doonayaa mudaharaadka maanta ka dhacay magaalada Burco inaan warbixin dhammaystiran idinka siiyo. Sida oo kale waxaan tilmaami doonaa xidhiir furanka weyn ee u dhexeeya ummadda talada haysa ee Cabdiraxmaan Ciro iyo shacbigii soo doortay ee Somaliland. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana subscribe-ta aad saarato. Waayahay, tani waa magaaladii Burco. Waxay tuban yihiin shacbigii soo doortay Cabdiraxmaan Ciro waddooyinka. Waxaa loo sheegay warbixin been ah taasoo lagaga soo saaray guryahooda. Waxa lagu yidhi waxaa la sii daynayaa maxaabiistii ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka qabteen jabhadda ka dagaalanta bariga Somaliland, kuwii laga soo qabtay Gooja Cadde, kuwii laga soo qabtay Laascaanood gudaheeda, kuwii laga soo qabtay Qorilugud, kuwii laga soo qabtay dabcan Boqodharkayn, kuwii laga soo qabtay Ceerigaabo, Dhuur Madare ilaa iyo Jiidali. Warbixinta beentaa waxaa faafiyey oo bulshada dhex geliyey kuwa sheeganaya Somalilander. Waxay diidan yihiin xukuumadda cusub inay kacdo oo ay hana qaado. Waxay diidan yihiin inay salka dhigto, inuu salka dhigto dalka Somaliland. Waxay diidan yihiin bulshadii dhaqaal ahaan dhulka gashay, kala shakiday, qalbigoodu kala tegey, dabcan furimaha faraha badan ay ku furnaayeen, shacbigii Somaliland ay qoriga qaateen inay sidii sii ahaadaan. Waxay diidan yihiin nabadda iyo isdhexgalka ka dhashay gobolka Sanaag qaybo ka mid ah, kuwaasoo ay Warsangeli, beesha Habar Jeclo iyo beesha Habar Yoonis ee Garxajis geeloodii iyo adhigoodii wada daaqayaan qaybo ka mid ah. Gobolka Sool oo beesha Dhulbahante iyo beesha ballaadhan ee Habar Jeclo geeloodii iyo adhyahoodii ay wada daaqayaan meelo ka mid ah, inkastoo ay qallaanse iyo dhiig ay u hamuumayaan jabhadda barigu. Qof kasta oo isir ahaan ka soo jeeda dabcan beesha reer Sheekh Saxaaqna ay nina gaado ku dila, nina ay doonayaan inay gaado ku dilaan, nina ay doonayaan inay dagaal toose ku dilaan, oo aynan raalli ka ahayn nabadda halkaa dabcan ka curanaysa, balse ay tahay nabad shacbiga reer Somaliland ay dabcan wada doonayaan, hadday tahay kuwa bariga Sanaag iyo bariga Sool, iyo haddii ay tahay galbeedka Sool iyo galbeedka Sanaagba. Haddaba qolooyinka xun ayaa waxay war bixin beena ku dhex tuureen beesha ballaadhan ee Habar Jeclo, taasoo ah beesha dabcan ku dhiig baxday dagaaladii bariga sida ba'anna u gashay. Waayahay, beeshan ayaa waxaa ka xidhan maxaabiis aad iyo aad u tiro badan, halka ay iyaguna qabteen marka laga reebo ciidanka qaranka ee dabcan inta ciidanka qaranku ay qabteen laga tago, beeshan oo lahayd ciidamada SSB maxaabiista ay qabteen ayaa iyaduna aad iyo aad u tiro badan ee huwanta ama dabcan jabhadda bariga ka dagaalanta ka mid ahayd. Waayo, haddaba warbixin beena oo lasoo dabcan geliyey baraha bulshada ayaa kicisay. Haddaba waxaynu tilmaami doonaa dayacaadda dowladda dalka haysata iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Kaa aad arkaysaan waa barasaabkii dabcan gobolka Togdheer. Wakti ay kala dhaceen dabcan xere iyo xeedho iyo fandhaal ayaa waxa uu leeyahay ma jirto maxaabiis la sii daynayaa, warbixintii laydiin sheegayna waa been. Kaa kale waa wasiirka arrimaha gudaha. Xilli gawaadhidii la jajabiyey, dad la dakhdakray, waddooyinkii la gubay ayuu dabcan cod dheer ku qayliyey kadib markii qabti ku dhacday. Waana kuwa iyagoo hadlaya ereyo isku dhowna ku hadlaya. Bayla daawada barasaabka iyo wasiirka arrimaha gudaha.
Jirinin maxaabiis ka xidhan dee magaala dalka way jirtaa. Taasina waxa weeyaan sidii loo soo dayn lahaa dee xukuumadda ayaa u xil saaran oo hawsheedii ku jirta, laakiin wax maxaabiis dagaaloo la sii daynaya 18 May awalba waxaa la sii dayn jiray Maxaabiista tuugta iyo qaar in badan waa la sii dayn jiray xabsiyada fudud.
La saamaxo weliba iyagu dadka maxaabiista dagaalka ahi khaasatan kuma jiraan. Waxaan jeclay arrinkaa inaan yar bayaamiyo. Burco dad baa fawdo ka wadaa.
In aad daawateen ayaa rajaynayaa. Haddaba warbixintan sidaa bulshadan looga dhaadhiciyey inay run tahay. Waxaa jirta munaasibadda 18-ka Mey ee Somaliland dabaal degto ayaa farxadda waxaa la sii daayaa dad dembiye yaryar leh, sida uu sheegay wasiirka arrimaha guduhuna, laakiin lama sii daayo dadka dembiyada waaweyn galay iyo sidoo kale dadka dagaalka lagu qabtay iyo dabcan goobaha noocaas oo kale lama sii daayo dadka meelaha noocaa lagu qabtay. Waana wax ka madax bannaan dagaaladii bariga iyo dabcan maxaabiista qaabka loo maamulayo iyo 18-ka Mey waxba iskamay gelin. 18-ka Mey waxaa la soo daayaa dad dembiye yaryar ku xidhan oo aan loo haysan dil iyo waxyaabaha la mid ah dhiigga iyo dabcan kuwa hantiyaa loo haysta boobkaba. Tuugta waaweyn lama soo daayo, laakiin waxaa dabcan farxadda bulshada reer Somaliland awgeed lagu soo daayaa dadka dembiyada yaryar galay oo dabcan laga dhaafo markaa inta u harsan markaa xadhigooda, iyadoo munaasabadda farxadda la raacinayo. Qofkana xasuus gaara iyo daljacayl ku abuurta marka dabcan dowladdiisi ay sii dayso isagoo xadhiggiisii sanadba ama bilaayo u harsanaayeen munaasabadda weynaynta 18-ka Mey iyo farxadda dadka awgeed. Haddaba xukuumadda Somaliland baa maalmo dhoweyto waxay sheegtay inay dad sii daynayso oo dabcan waa sidii caadada ahayd. Haddaba beesha Habar Jeclo oo dabcan beel dhegtu u taagantayna tahay, sidoo kale ninka ugu sarreeya ee ay dabcan jabhadda barigu haysataana uu dabcan ka soo jeedo, ayaa war khaldan laga dhaadhiciyey oo lagu yidhi waxaa la sii daynaya maxaabiistii, sidaa ayaana lagu kiciyey. Haddaba waxa isweydiin mudan, meeday dowladdii Soomaali, meeday xukuumaddii dadka beenta dadka taagta yari ay faafinayaan fashilin lahayd? Meeday xukuumaddii ay u codeeyeen bulshada bariga Burco? Meeday xukuumaddii ay dadkani doorteen iyo codkeedii? Meeday wasiirkii warfaafintu? Meeday saxaafaddii dabcan xukuumadda u shaqaynaysay? Wax su-aalahaasoo dhan baa isweydiin mudan. Siday ku fashilin waayeen mudaharaadka intaa la waday ee dadka waxa beentaa lagu kiciyey? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Haddaba waxaa jirta tayadarro dhanka saxaafadda ah ama dabcan dhanka warfaafinta ah oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ee dalka haysa dabcan haysata, waana taa ku kaliftay in markii ay xeedho iyo faldhaal kala dhaceen inay soo istaajiso baraha bulshada oo ay hadlaan badhasaabkii iyo wasiirkii arrimaha guduhu. Waxaana gebi ahaanba kala furtay oo aan dabcan iska warhayn xukuumaddii talada haysay iyo shacbigii soo doortay. Waana halka ay ka timi mudaharaadka beenta iyo brobagandada iyo ereyada aan salka iyo raadka toona lahayn lagu kiciyey ee dadkuna wax ku noqdeen, gawaadhida iyo hantidana lagu burburiyey. Insha Allah muuqaalkeena intaas iska joojinaa.